Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona ciidamada dowladda Itoobiya oo deegaano cusub kala wareegaya jamhadda TPLF. TPLF oo lagu eedeeyey in ay sabab u yihiin istaagidda gargaarka bini'aadanimo ee gaari lahaa waddankaasi Itoobiya, gaar ahaan goobaha colaaddu ay ka jirto. Banaanbaxyo waaweyn oo ka socda caasimadda gobolka Tigre, diidmada qaraarka Qaramada Midoobay oo si isdaba joog ah u soo baxaysa, iyo xogihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilaabay, ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa waxa ay sheeganayaan inay kala wareegeen deegaano cusub jamhadda TPLF. Deegaanada ay kala wareegeen ciidamada jamhadda TPLF ayaa waxa uu dagaalkiisu socday labadii maalmood ee u dambeysay toddobaadkii hore, waxaana markaasi ciidamada dalkaasi Itoobiya ay sii wadaan howlgallo ay ku xaalufinayaan ama ay kaga saarayaan deegaanada dhan ciidamada dalkaasi, waa ciidamada qowmiyadda jamhadda TPLF. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed 72 saacadood oo u qabtay jamhadda TPLF inay isku soo dhiibaan si markaasi looga guul gaaro colaadda dabada dheeraatay ee ka taagan dalkaasi Itoobiya. Jamhadda ciidamada Tigre ayaa deegaanada degmooyinka lagala wareegay waxaa markaasi lagu sheegay inay yihiin degmada lagu magacaabo Kobo iyo sidoo kaleeto degmada lagu magacaabo Waldiya oo ku taalla waqooyiga dalkaasi Itoobiya ee gaar ahaan gobolkaasi Tigre. Waxayse u muuqdaa dagaalkani mid markaasi la iskula tegay deegaanadii ay u dhasheen qowmiyadda Tigreega ee jamhadda TPLF ay u dagaalamayso. TPLF ayaa waxa ay ku jirtaa waayihii ugu xumaay ee dagaalka dalkaasi ka taagan, waxaana markaasi website-ka telefishinka Aljazeera uu qorayaa in ciidamada jamhadda TPLF ay ku socdaan dabargo aada u xoogan. Dagaalka lagula jiro TPLF ayaa waxa uu ka imaanayaa hawada iyo dhulka, waxaana dhanka hawada markaasi looga duqeynayaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska. Telefishinka Aljazeera ayaa yidhi ciidamada jamhadda TPLF waxa ay ku jiraan waayihii ugu xumaay, maadaama khilaafkani u dhexeeyay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed iyo jamhadda People's Liberation Front TPLF ay markaasi isku qabteen maamulka dalkaasi kadib markii doorashooyinka uu dib u dhigay ra-iisul wasaaraha dalkaasi, isagoo ku markaasi andacoonaya in caabuqa COVID-19 awgeed aan la qaban karin doorasho. Dagaalka oo galay ayay yidhaahdeen 13 bilood ayaa waxaa ku dhintay ayay yidhaahdeen kumanaan qof, halka boqolaal kalena ay ku barakaceen. Xiriirka ayaa markaasi ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya waxa uu amray in hawada laga saaro, waxaana Sabtidii dowladda Itoobiya ay markaasi sheegtay in ay markaasi si xoog ah ay ula wareegi doonaan goobaha magacyadooda ay ku sheegeen Sanqa iyo sidoo kaleeto Sirinqa. Waa dabcan deegaano hoos yimaada degmada Weldiya, Hara, Gobiya iyo Rubid iyo sidoo kaleeto Combo. Dowladda dalkaasi Itoobiya ciidankeeda uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa waxa ay sii wadaa howlgal lagu sifeynayo ciidankaasi, waxaana markaasi lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay cadowga: waxa aynu kaga sifeyn doonaa dalka si markaasi fudud, inaga oo aan dhibaato ba-an aysan inaga soo gaarin. Waxaan ku rajo weynahay in aan soo afjarno howlgalkan. Tan iyo bishii Oktoobar ayaa waxaa soo baxayay hanjabaado isdaba joog ah ka oo adduunkana kusii kordhinayay walaac aada u xoogan. Bishii Nofembar 2020-kii ayuu qarxay dagaalkani markii ciidanka dowladda dalkaasi Itoobiya saldhig ay ku lahayd gobolkaasi Tigreega caasimadiisa Maqale ee ciidamada jamhadda TPLF ay weerareen saldhigaasi, kadibna uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi amray in markaasi weerar lagu qaado ayagana. Jimcihii ayay ahayd markii hay-adaha xaqul insaanka ay markaasi ka shirayeen arrimaha ka taagan waddankaasi Itoobiya. TPLF ayaa lagu eedeeyey in ay sabab u yihiin istaagidda gargaarka bini'aadanimo dalkaasi Itoobiya. Waqooyigiisa dagaalka ka socda ayaa waxa uu saameeyey nolosha kumanaan kun oo qof oo halkaasi ku noolaa kadib markii guryahoodii ay ka barakaceen, waxaana markaasi la bilaabay in adduunka uu u gurmado la gaarsiiyo gargaarka bini'aadanimo sida raashinka, biyaha iyo waxyaabaha la caynka ah. Balse jamhadda TPLF oo dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaqa ka wada koonfurtaasi ayaa waxa ay dhac u geysteen dhowr jeer.
Raashin loogu talagalay in markaasi lagu nafaqa celiyo caruur nafaqa dareysa iyo sidoo kaleeto guud ahaan dadka halkaasi ku barakacay raashinkii loogu talagalay in markaasi lagu gaarsiiyo gurmadka. TPLF oo dhibaato ba'an ka wada waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayaa beesha caalamku waxay ku eedeyneysaa in ay markaasi dhibaato lixaad leh ay u geysanayaan dadka shacabka, waxa ayna markaasi deegaanada gacanta ay ku hayaan ay ka diideen in ay markaasi soo galaan gurmadka bili-aadanimo. Banaanbaxyo waaweyn ayaa waxa ay ka socdaan caasimadda gobolka Tigray. Banaanbaxyadan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay yihiin kuwo iska soo horjeeda, halka kala bar bannaan lagu taageerayo ciidanka qowmiyadda Tigreega ee jamhaddaasi TPLF, kuwa oo dagaal kula jira dowladda dalkaasi Itoobiya. Dhanka kaletana waxaa lagu soo waramayaa in looga soo horjeedo dagaalka lagu barakicinayo dadka rayidka ah ee ka barakacaya gobolkaasi Tigreega. Waxaa banaanbaxayaasha qaarkood oo hadlayay oo taabacsan dagaalka ay kula jiraan dowladda Itoobiya jamhaddaasi ay yidhaahdeen: waxa aynu rabnaa inaynu xareysano gobolkeena, ma doonayno dhibaato kale, ciidankeennana waxaan ka codsanaynaa inaysan sii wadin dhibaatada iyo qalalaasaha. Hooyooyin nala mid ah iyo sidoo kaleeto waalidiin kale ayaa barakac iyo dhibaato uu ku saameynaya dagaalka. Waxaa xal u aragnaa in dagaalka gobolkeenna uu ku ekaado, laakiin indhaha ii muuqda waxaana laku haystaa waa gobolkeenni. Geesta kaleeto, dhanka markaasi kasoo horjeeda jamhadda TPLF, banaanbaxyaasha oo lagu soo waramayo in gebi ahaanba la xirxiray intooda badan dadkii hogaaminayay ayaa waxa ay markaasi ku andacoonayeen in aysan dagaalka aysan sii wadin oo ay baaqi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ay u hoggaansamaan. Horaantii todobaadkan markii uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ugu baaqay in ay haystaan 72 saacadood, ayuu markaasi waxa ay dadku ka tixraacayeen inay baaqi ra-iisul wasaaraha ay u hoggaansamaan oo ay markaasi isdhiibaan si waddankaasi qallaasaha iyo burburka dagaal ee ku jira oo uga soo kabsado. Balse hogaamiyaha jamhadda TPLF Debretsion oo warbaahinta afkooda ku hadasha la hadlay ayaa sheegay in waxa uu ugu yeeray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ay tahay wax laga xishoodo laguna yaqyaqsado. Diidmada qaraarkii Qaramada Midoobay ayaa si isdaba joog ah usoo kordhaya. Qaramada Midoobey ayaa jimcihii waxa ay soo saartay qaraar ay kaga hadlaysay in markaasi baaritaan caalami ah lagu sameeyo falalkii ka dhacay dalkaasi Itoobiya. Qaramada Midoobey oo markaasi Jeneefo ku shiray ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladaha ka taagan dalkaasi Itoobiya, waxaana la isla garaawsaday in dhibaato ba'an ay ka jirto. Kadibna waxa ay go'aansadeen in loo diro guddi xaqabaaris ah oo heer caalami ah, kuwaas oo kasoo xokeena dhibaatooyinka iyo gabadfalada halkaasi ka socda. Balse dowladda dalkaasi Itoobiya, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya ayaa isaguna goor sii horeysay shalayto waxa uu sheegay in ciidanka dowladda Itoobiya aysan sameyn wax gaboodfal ah iyo wax dhibaato ah. Qaramada Midoobey ayuu wuxuu ku yidhi waxa ay ku baaqayaan waxaynu aragnaa in ay iyagu jecel yihiin dhibaato iyo markaasi kala qaybsanay inay Itoobiya ka dhacdo. Waxa aynu la dagaalamayno waa jamhad yar oo isku dayday in ay farageliso nabadda iyo deganaanshaha dalkaasi Itoobiya, waana lasoo afjarayaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Wixii markaasi gabadfallo iyo dhibaato halkaasi ka dhacana dowladda Itoobiya ayaa baaraysa, soo gudbinaysana, gargaar iyo garab istaagna u fidinaysa walaalihii halkaasi ku dhibaatoobay. Horaantii qaraarku marka uu soo baxay ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi bartiisa Twitterka wuxuu ku qoray warka ay soo saartay Qaramada Midoobey inuu yahay mid aan sal iyo raad ku lahayn xaaladda ka taagan dalkaasi Itoobiya. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dagaalka ka socdaahu uu iminka gebi ahaanba isku sii guranayo waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega, kaa oo hadda faraha la iskula hayo magaalooyinka Waldiya iyo sidoo kale Combo oo markaasi xaduud dhow la leh gobolkaasi Tigreega. Waxaana sidoo kaleeto lagu soo waramayaa in ay u badan tahay in maalmaha soo aadan TPLF la waayo meel ay kasoo dagaalgeli karaan. Guud ahaana saaxiib yaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkan. Waa mahadsantihiin saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale.